Haddii ay calooshiiyo camanadu kukuusma la socon weyday, kugu caayeen dumarkuna caburhkaagan weynaaday, ciilna aad la nooshahay, jiimku caawinayo curuqaha dhisaya caawa magaalka laga furay.
Xafladda furitaanka gym casriya oo la magac baxay Barisamaad ayaa laga furay xaafadda Ilaacadda ee degmada 26-ka Juun, waxaana kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Xasan Maxamed Aadan oo ka mid ah mulkiilayaasha iyo Maxamed Xato.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta caawa inagala soo qayb gashay xafladda furitaanka Berisamaad Gym aynu caawa aynu ku hirgelinay xaafadan Idaacadda, degmada 26-ka Juun. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka ciyaaraha, dhallinyarada iyo ciyaaraha, Cabdirasaaq Muuse, wasiirkeena beeraha Axmed Habane, ciyaaryahankeeni Maxamed Cumar Siciid, madaxdeena meesha joogta, cid walba waxaan ku salaamayaa mansabkeeda iyo meeqaamkeeda. Intaa waxaan ku darayaa, waxaanu aragnay in xaafadeennan ay ka jirto baahi ay u baahan tahay xarumo isboortiyo sidana. Waxaana la yidhi jidhka maskaxda fayoobi waxay ku jirtaa jidhka fayow. Sidaa awgeed waxaanu garannay, maadaama balwadda xaafadeenna ku badan tahay, dhallinyaradu ay u baahan tahay meelaha ay balwadda kaga dhuuntaan, ay caafimaadkooda kaga shaqeeyaan, inaan u furno xaruntan. Waxaana filayaa inay mid wax badan kusoo kordhin doonto ay tahay. Noqon maysa, anaan filayaa inay tii u horreysay, qaybo kalena way soo socdaan. Khayr badan baad ii rajeynayaa. Waxaan filayaa inaad si fiican uga soo qaybgeli doontaan, isdiiwaangelinta aad ka mid noqon doontaan. Aad baad mahadsantiin dhammaantiin.
Goobtan iyo xafladdan halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka dhallinyarta ee ciyaaraha, wasiirka beeraha iyo Xasan oo ahaa mulkiilaha meheradda, Siciid oo in badan aanu saaxiib ahayn, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, dhalinyarta iyo haweenkaba. Aad iyo aad baan u salaamay salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, meheradda waanu hambalyanayaa Xasan meeshan quruxda badan leh iyo goobtan quruxda badan leh oo uu ka sameeyey. Xaafadduna way u baahnayd in laga sameeyo gym-san oo kale ah oo qurux badan. Waananu duceynaya, waananu hambalyanayaa. Meeshu dee dhalinyarta iyo gym-ka iyo ciyaaruhu way u baahnaayeen xaafadda. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Jaamac oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, wasiirka beeraha Somaliland Axmed Maxamed Habane, wasiirka ciyaaraha Somaliland Cabdirasaaq Muuse Faarax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu caawa furaynaa aynu xadhig ka jaraynaa meheradda Berisamaad oo ah meherad casri ah oo loo furay bahda sportska, dhallinyarada, rag iyo wiila dumarba. Waxaa dhammaan bulshada degan xaafadda 26-ka Juun aan halkan fariin ooga dirayaa inay ka shaqeeyaan caafimaadkooda iyo jirdhiskooda, iyadoo caawa Berisamaad looga furay xaafadoodii oo gym casri ah. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa labada ganacsade, Cabdifataax iyo Xasan. Walaal, waxaan leeyahay wax weyn baad soo kordhiseen, bulshadana faa'iido u ah, dhallinyaradana faa'iido u ah. Ilaahay ha idii barakeeyo. Wada shaqayn dhow oo fiicanna waanu wada yeelan doonaa haddii Ilahaydhaa. Aad iyo aad baan walaala idinku hambalyeynaynaa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu cala rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn Ilahay baa mahad leh ina kulmiyey, ina soo kiciyey, inagoo amniyo iimaan haysana, nabad qabna, caafimaad qabna. Intaa ka bacdi, mar labaad waxaan salaamayaa wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha, saaxiibkii Cabdirasaaq, walaalkay, marna saaxiibkay, marna macalinkaygii Xato, iyo Siciid Bidaar, iyo dhammaan mulkiilayaasha maxaa ahayday gym-kan cusub aynu furayno ee Berisamaad. Sidaynu ognahay, dhallinyartu waxa weeyaan lafdhabarta maxaa ahayday waddan ee uu ku horumaro waddan. Haddii aan laga shaqayn caafimaadkooga, waxbarashadooda, horumarkooga, waddanna ma dhismo, waddanna ma horumaro. Aad baan ugu faraxsanahay dhallinyartan isxilqaantay, dhiiri gelinaysa, garab taagan dhallinyartooda, kuna soo kordhisay wax kasta oo lagaga maxaa ahayday nasanayo balwadaha iyo mukhaadaraadka maxaa ahayday dadkeennii iyo qarankeenii iyo ummadaha dhammaan caalamkaba la hadhay. Haddii aan la dhiirigelin dhalinyarta, Oo aan lagu garab istaagin wax kasta oo ay qabanayaan, oo aan maxaa ahayday la horumarin waxqabadkooga, waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. Waxaan leeyahay Cabdifataax iyo dhammaan asxaabta ay iska kaashadeen furitaanka inay jiimkan cusub, waan idinku inay bogaadinayaa, waan idinku hambalyeynayaa, aniguna waan idin garab taaganahay. Haddaan la yar kaftamo Cabdifataax waxaan ku ogaa un xagga ganacsiga iyo dee sida bariiska iyo baastada loo soo dejiye, laakiin se ismaan lahayn jiimkaagii iyo hawshaadii berisamaadkiibuu kuu dabamariyo, haddana magacanad berisamaad buu sii bixini.
Dhalinyarada reer Somaliland ah ee maalgashigan sameeyey, dhalinyarada ku maalgeliyey in muxuu ahaayey ay kala shaqeeyaan arrimaha caafimaadkooda ku saabsan, sida jidhiska iyo wixii la halmaala, sidii wasiirka hore, wasiirka beeruhuba u sheegay, waa tallaabo wax ku oola, waa tallaabo aanu bogaadinayno, waa tallaabo aanu soo dhoweynayno. Ka xukuumad ahaan, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa mar walba ka go-an dhiirigelinta iyo horumarinta dhallinyarada si loo helo qaran caafimaad qaba iyo runtii horumar caafimaad qaba oo ka caagan qabyaalad, wax isdabamarin, xumaan dhammaanteed ka caagan ayay tahay siyaasaddayadu inaannu ka shaqayno. Marka cid kasta oo wax ku soo kordhisa barnaamijka iyo geedi socodka aanu ku soconno ee xukuumaddu hogaaminayso, runtii waa bogaadinaynaa ganacsatadayada, khaasatan nimanka dhallinyarada ah ee maalgeliyey, saan horeba u sheegay, maalgashiga badan ku bixiyey qalabkan noocyadiisa kala duwan ee jidhiska loogu talagalay, furay xarunta idaacadda ku taalla ee loo yaqaano Berisamaadkii ama Berisamaad. Aad baan ugu faraxsanahay inaan xadhigga caawa ka jaro oo idiin furo. Waa farxad runtii iyo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.